Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa ugu waaweyn madaxweynihii dalka Maali oo iscasilay kadib markii militarigu talada la wadaagay, dunida oo si weyn u cambaaraysay wararka ku saabsan in militarigu ay xoog ugu buriyeen madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo soo doortay. Dalka Britain oo la ogaaday inuu dimuqraadiyaddii dalka Iran uu ahaa dalka burburiyey, islamarkaana dhibaatooyinka waaweyn halkaasi ka jira ay qayb weyn ka yihiin. Dalka Turkiga ayaa sheegay in dagaal ay la galaan dalka Masar ay kaga daran tahay dalka Russia, oo ay sheegeen inuu ka khatar badan yahay dalka Masar, iyagoo sheegay in iyaga iyo Masar ay mar wada hadli doonaan. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, madaxa guud ee hay'adda sirdoonka dibadda ee Mossad la yiraahdo ee Israa'iil waxa uu ku sugan yahay Abu Dhabi, iyadoo ay muuqato in hay'adda ugu halista badan dunida dhinaca sirdoonka ay haatan sabada dhigatay gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Shiinaha iyo Soomaaliya labaduba waxay daadifeeyeen tallaabooyinka ay Taiwan qaaday, Soomaaliyana hanjabaad ayay u dirtay Taiwan. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dhowr arrimood oo ku saabsan habka doorasho ee suuragalnimo ay tahay inay dalka ka dhacdo oo la iskula soo qaaday laguna gorfeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 19-kii bishii Agoosto, waa 2020, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Sidoo kalena barnaamijkeena xulashada dunida ayaana soo socda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo warbixin la yaab leh oo dhinaca science iyo weliba caafimaadka oo ay soo saareen saynis yahano ka tirsan jaamacadaha waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday arrin la yaab leh. Arrintan ayaa lagu ogaaday in caruurta madowga ah ee dalka Mareykanka ku dhalanaysa saddex jibaar ay khatar aada u badan ugu jiraan marka ay hooyada madowga ah ama sida cunuga madowga ah ay ka dhalinayaan dhakhaatiir cadaan ah marka la barbar dhigo marka ay ka dhalinayaan ama ka umulinayaan dhakhaatiir madow ah. Warbixintan ayaa la sheegay in ay khatar aada u weyn caruurta madowga ku dhalanaya, caruurta madowga ah ee ku dhalanaya dalka Mareykanku ay ku jiraan marka hooyada laga umulinayo ayaa la yidhi, taasoo aan haba yaraatee wax dadaal aysan muujin dhakhaatiirta cadaanka markay arrinta maamulayaan, halka la sheegay in cunugu uu saddex jeer oo saddex laab uu fursad haysto marka dhakhaatiirta maamulka dhinaca dhalmada ee hooyada gacanta ku haya ay yihiin kuwo madowga, maadaama hooyadu ay madow tahay. Warbixintan waxaa soo saartay baarayaal ka tirsan jaamacadda George Mason University dalka Mareykanka, waxayna ururiyeen dhalasho caruureed oo gaadhaysa 1.8 milyan oo gobolka Florida ku dhashay intii u dhexaysay sanadihii 1992-dii ilaa 2015-kii. Haatan waxa ay sheegaysaa warbixintan daraasaadka cilmi baadhista oo lagu daabacay journaalka la yidhaahdo The National Academy of Sciences of United States of America, sidoo kale loo soo gaabiyo PNAS, ayaa waxaa la yidhi waxaa muuqata in ay arrintu tahay mid argagax yeelatay ama la yaab leh. Caruurta yaryar ee madowga ah marka ay ama hooyo madow ah ay u tagto cisbitaalada in ay dhasho ama umusho, haddii arrinta qofka maamulaya uusan ahayn dhakhtar madow ah, saddex laab marka loo eego caruurta cadaanka ee dhalanaya ayuu ilmahaasu fursad in ka badan u haystaa inuu geeriyoodo oo meesha ku nafbaxo ayaa lagu yidhi, taasoo farshaxanimada iyo habka loogu dadaalo umulisooyinka ay ugu dadaalaan ay tahay ayaa lamid gurxan. Hase yeeshee warbixintan iyo barnaamijkan ay jaamacadda George Mason ay soo daabacday looma sheegin sababaha keenaya iyo waxa sababaya arrintaas inay dhacdo. Waxayse jaamacaddu sidoo kale fiirisay dhakhaatiirta madowga ahi marka ay ka dhalinayaan haweenka cadaanka ah, bal in qadiyadaas oo kale ay qabsan karayso haweenka cadaanka iyo caruurta ama caruurta yaryar ee cadaanka. Waxayna sheegeen in caruurta cadaanka ay dhakhaatiirta madowga ahi si wanaagsan u dhaliyaan hooyada, isla markaana ay haystaan fursad weyn oo ay ku noolaadaan, balse marka hooyada madowga ah ay ka dhalinayaan dhakhaatiir cadaana ay khatar aada u weyn ilmahooda ku jiro inuu geeriyoodo. Dalka Mareykanka ayaa caruuraha ugu badan ee ku dhasha waxa ay kamid yihiin carruurta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna arrintaasi waxa ay noqon kartaa arrin aada iyo aad ay ma haatan u darsaan amase ay u fahmi karaan. Haddii baydmee, waxaan rajeynayaa in dadka Soomaalida ee Mareykanka jooga iyo qoysasku ay dalbadaan marka ay doonayaan hooyooyinku inay umulaan, in ay sii dalbadaan cusbitaalka ay ku umuli doonaan inay warsadaan dhakhtar madow oo ka umuliyo. Waana arrin aad choice u leedahay oo adigu aad sameyn karto, inta badanna aad dalban karto ka hor xilliga due date-gaagu uu yahay ama xilliga aad umushaadu ay soo gelayso oo aad saas codsan karto, maadaama walaacaas hadda uu yimid. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh dunida oo dhan ee madaxweynihii dalka Maali ayaa iscasilay kadib markii isaga iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasba la qafaalay. Arrimo dhacdooyin aad u khatar badan oo dhinaca dimuqraadiyadda lidda ku ah ayaa dalkaasi ka soconayay. Madaxweyne Ibrahim Boubacar Keita ayaa la sheegay inuu soo daabacay warqad lagu tilmaamay inuu iscasilay, walow.
La sheegayo in laga yaabo in lagu khasbay hadalkaasi. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihiisii Boubou Cissé ayaa la sheegay in isagana la xiray. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in warmurtiyeedka uu soo saaray uu ku sheegay sida tan. Waxa uu yidhi: "Ma doonayo in dhiig badan uu ku daato dalkayga, sidaa daraaddeedna waxaa haddii waxaa laysku haystaa uu yahay jagadayda, anagu waxaan doonaya inaan ka tanaasulo." Dalalka caalamka oo dhan ay ugu horeeyaan Midowga Afrika iyo dalalka kale reer Yurub, sidoo kale Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo dhammaan dunida oo dhan ayaa cambaaraysay afgembiga kooxo militariga ah oo la sheegay inay markii hore fallaagoobeen, taasoo laakiin way ekaatay in ciidanku ay ku tuturroonaadeen. Dalalka sida weyn arrinta uu cambaareeyey ayaa waxaa kamid ah dalalka Niger iyo Burkina Faso oo labaduba xidhay xuduudda ay dalkaasi la wadaagaan. Sidoo kalena Midowga Yurub, Faransiiska oo si gaara u hadlay maadaama dalkaasi ciidamana ka joogaan, dalalka lagu eedeeyo adduunka inuu sida dadban u gumaystana ay kamid yihiin, ama dalalka lagu eedeeyo inuu sida dadban u gumaysta Faransiisku ay Maali kamid tahay, ayaa waxa ay sheegeen in ay cambaareynayaan arrinta. European Unionka ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Josep Borrell ayaa sheegay in waxa ay maqlayaan ay tahay wax aada u fool xun, wuxuuna ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir degdeg isaguna kale qadiyada dalka Maali, waxaana arrinta dalbaday dalalka Faransiiska iyo dalka Niger oo isugu yeedhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo haatan u fadhiya shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan qadiyada dalkaasi. Magaalada Bamako ee xarunta dalkaasi ayaa waxaa laga maqlayaa rasaas kor loo gemayo oo u eg inay dabaaldegayaan dadkii madaxweynaha ku mucaaradsanaa, islamarkaana dalbanayay inuu iscasilo, kuwaasoo muddo aada u badan banaanka u taagnaa. Waxay ku sifeeyeen inay doonayaan in madaxweynuhu jagada iskaga tago. Culimo, nin wadaada oo culimo ah oo dalkaasi ayaa kamid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeday madaxweyne Abubakar. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa afhayeenkiisu waxa uu soo saaray war qoraal oo ku cambaareynaya, wuxuu ku sifeeyey in lalay dastuurkii iyo kala dambeyntii dalka iyo weliba shuruucdii, wuxuuna ugu baaqay in shuruucda dalka dib loo soo celiyay sida ugu dhaqsaha badan, sida uu warmurtiyeed kusoo saaray Stephen Dujarric. Dhanka kalena waxa ay wararku sheegayaan haatan in xaaladda dalkaasi ay weli qasan tahay, walow ay dalalka qaarkood ay sheegayaan in ay isku dayi doonaan inay qadiyadda ay markaasi dejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay arrinta usoo kala dabaalaan. Wararku waxay sheegayaan in sida muuqata ay kooxo mucaarad ah ay arrintaasi ay ka dameeyeen iyo kuwo kale oo isbiirsaday. Dalka waxaa ku sugan dhowr iyo toban kun oo askari oo shisheeye iyaguna. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn dhinaca diblomaasiyadda ayaa noo soo socda daawasheena qiimaha leh. Haatanna aynu eegno Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug xarunta u ahna waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan doodo laga doodayo hadeerto afar nooc oo doorasho ah oo gudiyadii halkaasi ay soo bandhigeen. Gudiyadii loo saaray maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay u saareen in ay bal ay la soo diyaariyaan ama iyaguna ay dhankooda kasoo fekeraan bal nooca doorasho ay isleeyihiin dalka way ka qabsoomi karaysaa, kuwaasoo u fadhiyey maalmihii ugu dambeeyey o dhan shirar, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in afar nooc oo doorasho ah ay soo qadimeen. Wararku waxay sheegayaan in noocyadan doorasho ay soo bandhigeen ay yihiin kuwo qaarkoodna ay yihiin qaabab cusub oo ah fikrado cusub oo ay haatan keeneen, halka kuwo kalena ay noqon karayaan baa layidhi kuwa la xidhiidha tii ama qaababkii hore ee nooca doorashaha ama noocii farsamo ee guddigii doorashooyinka qaranka ee horey ay usoo saareen. Haddaba guddigu bandhigan ay sameeyeen waxaa la sheegay in ay kamid yihiin doorashooyinkaasi afar nooc oo kale ah: doorasho dadban oo ay doortaan xildhibaanada ergo u dhaxaysa ilaa iyo waxaa layidhi 101 xubnood ilaa 1000 ergo, kuwaasoo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, waxayna doorashadaasi dhici kartaa ayaa layidhi ka hor bisha February 2021-ka, oo ka dhigan xilliga mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo ayaa layidhi. Waxaana taasi ay muujinaysaa in halkii xildhibaanba 101 ilaa iyo 1000 xildhibaan, 1000 ergo ay soo doortaan oo odayaasha iyo ergada isla soo xulaan, odayaasha dhaqanka iyo dadka dabcan bulshada rayidka loo yaqaano. Nooca labaad ee doorashada ee lasoo bandhigay ayaa iyadana la sheegay inay noqon karayso mid isku dhafan oo ah mid qof iyo cod ah iyo mid dadban. Doorashadan ayaana waxaa coday kara ayaa layidhi dad badan oo ugu yaraan gaadhaya 1 milyan oo ruux oo ka dhacaysa gobolada dalka. Gaar ahaan doorashadan waxa ay dhici kartaa baa layidhi ilaa iyo bisha Luulyo ama bisha July ee 2021-ga, waa 6 bilood uun kadib xilliga doorashadii, xilliga xilli mudaxileedka dowladda Soomaaliya. Nooca saddexaad ee lasoo bandhigay ayaa waxaa kamid ah ayaa layimid ay codeyn karaan ilaa 3 milyan oo ruux oo Soomaaliyeed, waana doorasho nooca loo yaqaano biometric oo ah nooca dhinaca electroniga ah, taasoo ah dhinaca hayfahanka ama haybgarashada.
Oo muddo 13 bilood gudahooda ku dhici doonta, waana doorashadii ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaran. Sidoo kale nooca afraad ayaan ka fogeyn tii ay guddiga doorashooyinka qaranka iyaguna soo bandhigeen, taasoo ahayd nooca ay markaasi dadku hal maalin codeynayaan, islamarkaana isla maalinta intay isdiiwaan geliyaan farta loo geliyo khad, sida dunida inta badan horey looga isticmaali jiray. Balse waxay doorashadaasi qaadanaysaa baa lay muddo u dhexaysa 9 ilaa 12 bilood. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u dhursugaya, iyadoo ummadda Soomaaliyeed badankeedu ay fahansan yihiin in ay mar un doonayaan inay iyagu ay codkooda intay dhiibtaan ay doortaan qofkay doonayaan inay doortaan. Hagaag, dabaysana qiimaha leh, wargeyska caanka ah ee kasoo baxa Israa'iil, kana mid ah wargeysyada afka dhaadheer ee loo yaqaano Jerusalem Post, islamarkaana u janjeeray dhinaca midigta dowladda kakane Netanyahu, ayaa waxa ay maqaal iyo bayaan ay soo qoreen ay sheegeen in ay muhiim tahay in ay Israa'iil la shaqeyso, islamarkaana ay wax ku darsato Somaliland. Arrintan ayaa waxay timid maalin kadib markii Somaliland ay sheegtay in ay taageersan tahay ama ay soo dhaweyneyso wadahadaladii nabadda ee dhex maray ama wada shaqeynta ee dhex maray isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay la shaqeyso waxay ku sifeeyeen dalka yar ee ku yaala koonfurta, ayay yidhaahdeen, badda gacanka Cadmeed ee qaaradda Afrika ee ka tirsan Soomaaliya, ayay yidhaahdeen, kaasoo 1990kii sheegay inuu madax bannaan yahay, ayaa lagu qoray warka ay daabacday wargeyskaasi. Wargeysku wuxuu yidhi inkasta oo si guud loogu yaqaano Somaliland inay Soomaaliya tahay ama Soomaaliya ka mid tahay, haddana wuxuu yidhi waa gobol nabadoon, sidoo kalena hilaad dhaqaale oo wanaagsan yeelan karaya, kana tirsan Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in wadahadalada la ballaariyo, islamarkaana lagu soo daro Somaliland dhulalka kale ee istaraatiijiga ah Israa'iil u hanqaltaagayso, sida isbahaysiyada hadeerta abuurmaya ay ka mid yihiin iska toga Imaaraadka Carabta, Griiga, Qubrusta dhinaca Griiga iyo Masar, taasoo dhammaanteen inoo wada shaqey karta marka la eego dhulka istaraatiijiga ay ku taallo iyo xiriirka wanaagsan ay Somaliland la leedahay isku tagga Imaaraadka Carabta. Intaas haddii laysku daro, waxay arrintu noqon karaysaa, ayaa layidhi, mid aynu si weyn uga faa'iidaysano inaguna dhinaca istaraatiijiyadda, ayaguna ay raadsadaan aqoonsiga aan ciduba, waxaa layidhi, ilaa hadeerta aysan aqoonsan. Wargeysku wuxuu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in marka ay noqoto in la sameeyo siyaasad wanaagsan, haddana laga faa'iidaysto cilaaqaadka wanaagsan ee sidoo kale Somaliland ay la leedahay Jabuuti, oo iyada Jabuuti lafteedana lasoo xerogeliyo, halkaasoo ay ku sugan yihiin, baa layidhi, ciidamo koox ah oo raxana oo aada u hubaysan oo Faransiiska ka tirsan, iyadoo Faransiiskuna uu diidan yahay joogitaanka iyo isballaarinta dalka Turkiga ee dhinaca kale ee dalka Soomaaliya. Taasina wax weyn ayay ka tari doontaa, ayaa lagu yidhi, arrimaha aynu leenahay ama qadiyaadka aynu leenahay. Hagaag, dabeetana qiimaha leh, wargeysku hadda ka horna waxa uu qoray sanadkii 2018kii ayuu wuxuu qoray 2018kii, 2 sanood ka hor ayaa waxa uu wargeyskan ama wargeyskan Jerusalem Post la yidhaahdo wuxuu soo qoray in ay Somaliland iyo Israa'iil ay yihiin walaalo waqti hore kala lumay. Waa maqaalka caanka ahaa, dabcan Horfadhi Media waagaas wuu sii daayey. Qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dibaaseed.